Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ugu horeyn, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa Jules Kounde oo kooxda kubadda cagta ee Sevilla qayb ka ah. 23 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan inuu qayb ka noqon karo. Waxaa sidoo kale kamid ah ciyaartoyda ay raadinayso 27 jirka xulka qaranka ee wadanka Netherland, Nathan Ake. Macalinka Thomas Tuchel lagu magacaabay ayaa dhanka daafaca iska adkeynaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna doonayaa qorshihiisa inuu ku darsado. Dhamaadka toddobaadkan, Kalidou Koulibaly ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale Raheem Sterling kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xagaagan waxay doonayaan ciyaartoy dhowr lagu soo kordhiyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku ciyaarto Stamford Bridge. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku fanaxsan Serge Gnabry inuu u saxiixo heshiis kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 5 sano heshiis ayuu u saxiixay ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Serge Gnabry, oo waqti wanaagsan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa ku qanciyay ciyaaryahankan inuu sii joogo muddo 5 sano ah, sidoo kale mushaaraad fara badan uu ka qaadan doono. Kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa xaqiijisay Raphinha inuu si rasmi ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay weli dooneysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Robert Lewandowski, oo 33 jira. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u mahadceliyay maamulka kooxda kubadda cagta Leeds qaabka wanaagsan ay ula dhaqmeen wadahadaladii xidiga Raphinha intuu u socday. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay iska iibinaysaa xidiga Nicolas Pepe. Waa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 72 milyan ayaa lagu qiimeeyay ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan 27 jirka xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast u dhashay ayaa lala xirinaya kooxaha horyaalka wadanka Mareykanka ka dhisan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay dooneyso. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u arka ciyaaryahankan inuu qayb ka ahayn xagaagan, qayb ka ah ciyaartoyda garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal sii joogi doonto. 72 milyan ayayna uga baahan tahay kooxda markaasi miiska soo saartay iyana sii doonta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankeeda Jesse Lingard ayaa loo sheegay inuu qayb ka ahayn qorshaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester oo laba kulan oo saaxiibtinimo ciyaara ayaa kulamadii waxauu markaasi noqday guulo waaweyn kulamo ay gaarayeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay kala hadlaysaa dhigeeda Manchester City qaabka ay welileed ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Uruguay, Zinchenko. 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Uruguay ayaan qayb ka ahayn ciyaartoyda looga baahan yahay garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Etihad Stadium. Macalin Pep Guardiola ayaa sheegay ciyaaryahankan kooxo fara badan inay suuqa ka doonayaan, waxaana uga cadaad Mikel Arteta oo kooxda kubadda cagta Arsenal u baahan inuu ku xoojiyo ciyaaryahankan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxay kala hadlayaan xidiga Rafael Leao inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee San Siro. Ciyaaryahankan ayaa contract cusub u saxiixi kara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Chelsea ayaa lala xiriirinayay, laakiin waa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan oo markaasi suuqa laga doonayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarashaad fara badan soo dhigtay markuu furmo suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale lala xiriirinayay, laakiin gebi ahaanba way iska diideen AC Milan ciyaaryahankan uu ka tago. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo daa'irka ah ee Armando Broja oo 20 jirka ayaa lala xirinayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, Eddie Howe, ayaa waxa uu doonayaa ciyaaryahankan 20 jirka ah Armando Broja oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daa'irka ah ee mustaqbal ku leh kubadda cagta ayaa laga doonayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo dib habeyn ku suubinaysa kooxdeeda. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Newcastle ay ka go'an tahay inay u tartamaan horyaalka English Premier League. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.